Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biirow, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan inana aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona koox xildhibaanaha oo isku duuban ayaa ku biiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo olole xooggan oo ballaaran ka wada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar, warbixino, dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ahlu Sunna ayaa lagu jibiyey dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkaasi oo lagaga furtay gaadiid iyo maxaabiis. Maxaa ka jira wararka sheegaya in saraakiil lagu dilay weerarkaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, warbixino, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka taagan halkaasi oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal, saaxiibayaal. Xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha waa goobta ay ka dhacayse ayaa si weyn loo diyaariyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ka socda Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo adigoo ku biiraya, sidoo kalena leegareynaya daawada saaxiib. Aynu ku bilowna haddaba. Koox xildhibaano ah oo isku duuban ayaa ku biiray Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqdhaqaaq xoogan ka wada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Koox xildhibaana oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, ayaa ku biiray xildhibaanada taageersan madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida Nuxurka Wararka xubno markaasi kaambeenka Xasan Sheekh ka mid ah inoo xaqiijiyeen. Xildhibaanadan oo tir ahaan lagu sheegay 24 mudane ayaa dhammaantood ah xildhibaanada labada aqal ku matala Somaliland, sida ay markaasi xogaha aanu helayno ay sheegayaan iyo xubnihii aanu la hadalnay. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xildhibaanadan ay hogaaminayeen wasiirka dastuurka Soomaaliya Senator Saalax Axmed Jaamac, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige iyo Axmed Cusmaan Diiriye. Go'aanka xildhibaanadan ayaa yimid kadib maalmo ay xildhibaanada reer waqooyigu ka fakarayeen musharax ay isku raacaan inay taageeraan, balse la heli waayey mowqif mid ah, taasi oo keentay in kooxdan ay gaaraan go'aankan ay ugu biireen dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si kastaba, wararka ayaa sheegaya inay hadda socdaan wadahadallo kale oo xildhibaano dheeri ah oo ka mid ah kuwa reer waqooyigu loogu soo biirinayo dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan lahayn tirada rasmiga ah. Sidoo kale xildhibaano lagu qiyaasay dhowr iyo toban ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed ayaa iyaguna waxay markaasi u wareegeen oo si toos ugu wacdeen dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo sii kordhisay taageerada madaxweynihii hore. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa hogaaminayay Xasan Cabdi Nuur Eelay oo dhowaan looga adkaaday xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee markaasi baarlamaanka ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya ololaha doorashada goobtuu ka socday Xasan Sheekh ayaa sheegaya inay sii kordhayso dardarta ay xildhibaanada ugu biirayaan dhanka Xasan Sheekh, waxaana lagu waramayaa inay wareegga koowaad ee doorashadu ugu cod badnaan doonaan isaga iyo madaxweynaha iminka talada ka degaya ee wakhtigiisu idlaaday ee Farmaajo, kaasi oo macquul ay tahay inuu soo laabtay isna, inkastoo aanay markaasi sida lagu kala hormari doono aanu xaqiijin karaynin. Sababta ay xildhibaanada badan ugu goosanayaan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay inay tahay ayada oo saadaasha iyo dardarta xaggiisa u badatay maalmihii tegey, sidaas daraaddeedna ay xildhibaano badan doonayaan inay ku sii dhowaadaan, maadaama Xasan Sheekh uu sheegay inuu ka tabar iyo sidoo kale ka maskax, ka xog ogaal iyo markaasi ka awood badan yahay 4 sano amaba 5 sano ka hor sida uu ahaa. Dagaal qaraar ayaa ka socday kol sii horeysay Dhuusamareeb, halkaasi oo Ahlu Sunna ay dagaal ku soo qaaday maamul goboleedkaasi Galmudug. Haddaba dagaalkaasi ayaa la sheegayaa in ay ku jabeen Ahlu Sunna, lagana furtay gaadiid iyo maxaabiis. Waxaa markaasi maqribnimadii soo gaaray dagaal markaasi waqti badan qaatay, in ku dhow ama ka badan 13 saacadood, oo waa berigii hore ee Jimcihii ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo ilaa iyo maqribadii socday. Saraakiishii hogaaminaysay ciidamada dowladda ee maanta Dhuusamareeb ka dagaalamay ayaa sheegaya in hadda lasoo gabagabeeyey dagaalka oo magaalada laga saaray ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, halkaasna lagu jibiyey. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa waxay markaasi si nabada kula wareegeen deegaanka Bohol oo ciidamada Ahlu Sunna ay kasoo duulaan tageen kol sii horeysay. Guddoomiyaha Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geeda Qorow oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in magaaladu ay nabad tahay.
Dadkii ka qaxayn ay ku soo laaban karaan, maadaama ay ciidamada dowladdu si buuxda ay gacan ugu hayaan. Sidoo kale guddoomiyaha oo ka gaabsaday inuu faahfaahiyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay amaba ayaa sheegay in markaasi guddi soo baara ay u xilsaari doonaan wixii dhacay oo ay dib ka soo shaacbixin doonaan xogta rasmiga ah ee khasaarahaasi dhammaystiran. Ciidamadii Dhuusamareeb soo weeraray Ahlu Sunna ayaa laba jiho markaasi u kala baxay kolka dagaalku uu gabagabada ahaa qaybta magaalada, kadib markii looga taagroonaaday dagaalka, waxayna u baxeen dhanka bare iyo dhanka galbeed ee magaalada, waana labadii jiho ay markii hore ay ka soo weerareen goobtaasi dagaalka ee Gurceel amaba Dhuusamareeb. Saraakiisha aan ula hadalnay waxay noo sheegeen maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo ay ka furteen kooxda, islamarkaana ay dhowaan soo bandhigi doonaan, sidoo kalena ay faahfaahin buuxda ay ka bixin doonaan dagaalkii maanta. Waxaa jira khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed leh, balse ilaa iyo hadda ma jirto koob waa xog rasmi ah oo la sameeyey ee tirokoob ah, waxaana magaalada horey uga cararay inta badan dadkii ku noolaa oo habeenadii lasoo dhaafay digniino hordhac ah ka helayay xogaga Ahlu Sunna, kuwaasoo ku khasabtay in nafsadoodii ay la cararaan oo ay la baxsadaan. Haddaba saraakiil ayaa la sheegayaa in goobtaasi ay ku geeriyoodeen, halka kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa ka mid noqday tiro dad ah oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaa ilaa hadda la xaqiijiyay geerida Cabdulqaadir Allamagan oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee wasiirka waxbarashada Galmudug iyo Cabdalla Jaamac Indhomaleh oo ahaa sargaal ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna ee kuwa weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxaa jira tiro madaafiic ah oo ku dhacay xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo waxyeello ay ka soo gaadhay dad shacab ah, sidoo kale guryo fara badan ay ku burbureen. Cumar Daa'uud oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka madaxtooyada Galmudug kana mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayaa warbaahinta kula hadlay cirifkii waqooyi ee Dhuusamareeb, isagoo sheegay inay magaalada ka saareen xogaga Ahlu Sunna islamarkaana ay ku daba jiraan firxadkooda. Waa sida uu sheegay. Wararkaanu helayno ayaa waxay sheegayaan in dhinacyada ay gurmadyo kala duwan markaasi helayaan, waxaana ciidamada dowladda degmada Gurceel uga yimid ciidamo isugu jira Gorgor iyo kuwa booliiska ah, halka xogaga Ahlu Sunna ay ciidamo hor leh uga yimaadeen dhanka deegaanka Bohol. Dhinaca kale, xarunta taliska ciidamada Gorgor ee Dhuusamareeb ayaa la isugu keenay 28 maxaabiis oo ciidamada dowladdu ay kasoo qabteen dagaalka ay kula jiraan kooxda Ahlu Sunna. Magacaabistan waa maxaabiistan ayay 7 ka mid ahi rag markaasi dhaawacyo qaba yihiin oo looga cararay goobihii lagu baratamay. Tacshiirad goosgoos ah ayaa weli habeennimadan markaasi laga maqlayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo weli dagaallo ka socdaan, iyadoo saraakiisha ciidamada Galmudug ay wacad ku mareen inaysan dagaalka kasoo laaban doonin ilaa ay Galmudug ay ka saaraan kooxdaasi, si kasta oo ay xaaladda noqoto. Weerarkan ayaa waxa uu markaasi wararku aanu helayno ay sheegayaan in loo dhaadhacay goobtaasi la yidhaahdo Bohol oo ah deegaankii ay iska soo abaabulayeen ciidankaasi Ahlu Sunna ee markaasi dagaalka kula jira maamulkaasi Galmudug. Goobtay ka dhaceysa doorashada madaxweynaha ayaa la diyaariyey, qabanqaabatii ugu dambeysay ayaa socota. Sawiro la baahiyey ayaa sheegaya in markaasi goobtaasi iminkaba lasii diyaariyey wax walba oo looga baahnaa, waxaana lagu xardhay waa boorarka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 15-ka May. Sidoo kale kuraasta boosaska ay kala degi lahaayeen musharaxiinta oo safka koowaad ayaa markaasi si toosa loo soo wada dhigay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, guddida isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo bandhigay goobtay ka dhaceyso doorashada oo ah teendhada Afisyooni ee ku dhex taalla garoonka Aadan Cadde. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in teendhada Afisyooni ka dhacdo 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda, waxaana socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada. Musharaxiinta u taagan madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankooda wada ololihii ugu dambeeyey ee doorashada, waxaana kursiga ugu sareeya dalka u taagan 39 musharax oo ay ku jiraan kuwo saameyn badan leh, kuwaasi oo daydayaya kursiga in markaasi mar kale kusoo laabtaan, sida Farmaajo, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo musharaxiin u ah in markaasi dib ugu soo laabtaan kursiga, halka xubnaha kale ay dhammaantood doonayaan in markii koowaad ay kursigaasi ku fadhiistaan. Waxaase markaasi marka saddexdaasi madaxweyne ee hore loo qiimeeyo oo kuwa ugu cadcad ka mid ah, sidoo kale raaci karaya kuwa ugu cadcad Xasan Cali Kheyre iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo la raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey markaasi wada. Halkan waa nuxurka ee Legrey saaxiib daawade nabadino.